Qaaday. Waxa uu afkiisa bullaacadda kusoo kala qaaday Digil aw Mirifle. Waxbuu sheegay, waan isla ogeyn, soo ma ahan? Hagaag. Meesha uu ka hadlaayo waa Wallaweyn iyo ammaanka stateka Maryland, laakiin maantay dhulkan hadda aan kuu sheegaayo ila dhegayso. Ciidan wixii joogay Macawisley ahaa, ciidan wixii joogay Macawisley ahaa Wargaadhi oo ay degaan Warsangeli, Abgaal, weliba Maxaa Siciid nimanka ay dhahaan Maxaa Siciid, okay, Nuur Dugle oo Cabdulla Galmaax ay degaan, ma arkayse macnihii meesha ay dhahaan Xaaji Cali oo ma arkayse iyo Raage Ceelle iyo weliba ma arkayse macnihii Laba Garas iyo weliba halka loo yaqaano adi deegaanada hadda aan kuu sheegay wixii askar joogtay, Daa'uud baa dega, waxaa weeye Warsangeli baa dega, Galmaax baa dega. Ciidankaasi saacadaha soo socda dhammaantood meeshaasi way soo faarujinayaan, waa ay ka soo baxayaan. Sababtu waa maxay? 100 100 dollar oo mushaaroo la siin jiray ayaa laga gooyey muddo 6 bilood ah. Marka nabadoon Abaabulow, Hilowle Gaab na horaa looga soo baxay oo Daa'uud uu degan yahay. Hadda ma fahmaysaa? Okay, Nuur Dugle iyo aaggan oo reerahaaga ay degan yihiin hadda dadku way soo qaxayaan saacada kadib. Caruurihii Abgaal iyo Daa'uud iyo ma arkayse xaasaskii way soo qaxayaan, ciidankii wuu soo socdaa. Kondomna waa laydiin haystaa dumarkiinni. Marka inta aad ka hadlayso dhulka Digil aw Mirifle aad ka hadlaysid iyo afaaraha dowladda Mayland iyo Boosaaso iyo Garowe aad ka hadlaysid, Nuur Dugle iyo Hilowle Gaab maa ka hadashid? Meeshaasaaba condom laydinkugu haystaa oo ma arkayse hadda ciidankii 6 bilood mushaar aan qaadan ee difaacayay aad ka soo cararaysaane. Horta meeshaas ma u talisid? Horta ma arkayse ninka la yidhaahdo, ma arkayse oday Abaabul, sidaasaanu leenahay. Laakiin meeshaasi markay joogto Abaabul looma cayn karo Daa'uud iyo Abgaal, because waa oday faajiista ah oo daameeraley ah. Berri ka saa dambana haddii ma arkayse 5000 ee dollar laga goosto, kan ka goostay cayn doona. Haddii Farmaajo uu yimaado oo shilimaad uu qorana ammaani doona. Marka oday ilmihiisii korsada oo macnihii lacag ku hadla inuu yahay callbox, horta sidaasaan u tixgelinaynaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ee ma arkayse macnihii waxa uu keensaday nin Ogaadeen ah. Baasha shalay hadduu kuu sheegayo kursiga jannaan ku gelayaa, haa, ra-iisul wasaarihii waxaa weeye hadhe hadha waay. Nin idaacadda BBC da ka akhrin jiray warka oo Hebel Siciid miyaa la yidhahdaa ayuu wuxuu ku bedelay laba jagu isugu daray Ogaadeen ah. Afhayeenkii xukuumadda ama xafiiska ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, ninkii Xawaadle Farxaan Jimcaale, kaasi isagu hadda guddigii waxbaa lagu daray, booskiisi waa laga qaaday. Gabar iyaduna Dir ahayd oo hadda ka hor nimankan Damuljadiid ay qalan maageen sidii Ikraan Tahliil oo aan ka dignay, oo iyaduna ay dhahaan weriye Nasra Bashiir oo madaxa warbaahinta xafiiska ra-iisul wasaaraha ahayd, jagada waa laga qaaday. Jagadii gabadhii Nasra Bashiir iyo jagadii Farxaan Jimcaale waxaa la isugu daray nin laanta af Soomaali maxaaga BBC da ka shaqayn jiray oo ma arkayse u dhashay beesha Ogaadeen. Baraha bulshada hadda waad ka fiirin kartaan. Marka Xamse Cabdi Barre markuu kuu sheegayay kursigan jannada inaan ku galaan doonayaa, jannadii ma iska dhaafay? Hadduu jannadii iska dhaafay.
Isaga idinkaa inoo sheegaya, ilaan cadaaladuu warramay, macnihii in qabyaaladayste uu noqdo. Soo uma jeedaan gabadhan Nasra Bashiir waxay u dhalatay Surre inay u dhalataan u malaynayaa oo ay Dir tahay. Ma arkaysa macnihii Farxaan Jimcaalena inuu Xawaadlo yahay. Marka nin Xawaadlaa iyo gabar Dira laba jaga ay kala hayeen ayuu hal ninoo Ogaadeenoo isugu daray. Sidaasi cadaalad miya? Jannadaan ku gelayaa kursiga cadaalad miya sidaasi, walaalayaal, mise ma ahan? Idinka ayaa inoo sheegi doona. Marka Cabdinaasir Axmed Bashiir in la yidhahdaan u malaynayaa, afhayeenka ra-iisul wasaaraha xafiiska ahna madaxa warfaafinta xafiiska, waxaa loo magacaabay, ma arkayse, macnihii wiilkaasi. Tartiib tartiibaan u gudaynaa, ma garata, warkeenna step by step. Ha, warka waa uu dhaadheer yahay xoogo. Allahu mustacaan. Isla magaalada Muqdisho haddaan u gudubno, isgoyska Tarabuunka laga soo bilaabo ilaa iyo warshadii caanaha oo aad taqaanaan, ilaa iyo damaanyadii, ma arkayse, macnihii xeriya, yacni tuutaha dowladda loogu tali jiray kacaanka milatariga askarta qam wey. Isgoyska Tarabuunka maantay waxaa lagu gooyey dhagaxaan ayaa lagu gooyey. Xaafadahana waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gooyey cabdibalayaal buu ku gooyey. Maxaa loogu gooyey? Dhulka isgoyska Tarabuunka ku yaala ilaa iyo afka Balaagsi ilaa iyo warshadda caanaha hadda dumin baa ku socota. Dhulkaasi yaa dega dowladeed? Dhulkaasi waxaa degan qabiilka Habargidir, gaar ahaan Cayr Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya dadkiisii, Mahad Salaad dadkiisii, Indhacadda dadkiisii. 30 sano kadib maantay waxaa weeye nalkaa loo dansaday. Hadda idaacaduhu in badan ma sheeg sheegaan, meesha oo dhan qamaa laga dhigay. Laakiin marka, ma arkayse, macnihii la dumiyo oo, ma arkayse, macnihii kushka ama muska la geliyo usha, maalmo kadib ama saacado kadib aad arki doontaan meediyaha baroortooda. Xasan Sheekh Maxamuud caruurihii iyo, ma arkayse, haweenkii maantay nalkuu u dansaday maalin cad. Ilaan haddii jidad fiiri Balaagsi maanta markaad joogtid Xamar oo aad soo aadaysid Tarabuunka, afkaaga Balaagsi wixii dhankan afkaaga wuu xiran, laakiin Balaagsi wixii ka shisheeya waad socon kartaa. Intana ku gooy ilaayo Bakaaraha, dhulkii baaxadda lahaa ee, ma arkaysa, Habargidir ay degtay 30-kan sano oo Cayrka u badnaa, damtaa laga qasaaya maanta. Warbaahinta ma kuu sheegaysaa intaas? Ya jugta iyo jacda ka socotaa waa yaabaysaa. Hadda niyo Habargidir sooma dagaalamayso, yaa dagaalami karaa? Waayo cidda dagaalami kartaa maatibayba noqotay. Haa, Soomaalidiina wax u naxaya Habargidir ma haayo. Ugu yaraan macnihii in loo hiiliyay ahaayeen, looma hiilinaayo. Waxaa la leeyahay qof walba dhibaatay u geysatay, way ku macaan tahay, dowladnimay diiday, qof walbana way ku duushay kuleeyihiin dadka. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, horta Xamar maanta xaaladeedu waa sidaasi. Gaajadan oo jirta, busaaradan oo jirta ayaa macnihii jac iyo dum ay ka socotaa. Qaar marka way ku raaxaysanayaan Habargidir oo la barkicinaayo, qaarna way ka xun yihiin. Sharax dumdum sharax qaar baa tumanaya maanta. Dhegaystayaal, daawadayaal, Tarabuunka isgoyskaasi ilaa iyo warshadda caanaha macnihii waa mugdi qam waay maanta. Katarbilariska iyo dhashiikayaasha ayaa macnihii xaafadaha ku qaadqaadaya, dumin aa ku socota. Dhankaa iyo Madiino iyo Wadajir maa lahaa Badbaado meel ay dhahaan, iyadana dumin baa hadda ku socota. Now dumin ayaa ku socota iyaduna. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland ayaan u gudbaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, horaan waxaan idinla wadaagnay sida, ma arkayse, macnihii Hirshabeelle iyo Galmudug wejiga koowaad ee dagaalka beenbeenta ah Shabaab lagula dagaalamayo, laakiin maamulada lagu burburinayo xaqiiqada Hirshabeelle iyo Galmudug maamulada ka jira.
Si la mid ah Baraawe, marka ugu dambaysa baroosinka inay soo dhigtaan bay doonayaanaan ku dhahay. Maantay Baraawe waxaa ka degay taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raagaa gaaray. Muxuu meeshaasi uga degay? Wuxuu uga degay, anaa runta kuu sheegaya, in saldhigga ugu weyn koonfurta Soomaaliya saraakiisha Hawiye ay dagaalka ka hagaan Baraawe laga furo. Okay, sheekada markay meeshaasi joogto, maxay uga furi waayeen Garoowe? Maxay uga furi waayeen Boosaaso? Maxay uga furi waayeen xataa Gaalkacyo? Kama furi karaan. Hargeysa iyo Boorama ha sheegin. Laakiin Hawiye waxay ku dhaheen saldhigga dagaalka koonfurta Soomaaliya aan ka hagayno waxaanu ka furaynaa magaalada Baraawe. Baraawadan yaa iskale marka? Baraawadu sow state kuma taallo? Soo caasimadii Mayland ma ahan? Caasimadii Mayland in saldhig ciidan, ma arkaysa, Hawiye uu ka dhigto, dadkii 30-ka sano isbaarada dhiganayay, kufsanayay, oo hadda shalay u dambaysay guryo dadka ku gubay, siday ku dhici kartaa? Su-aashaasi adaa isweydiinaya. Waayahay, yaa arrintan wata marka? Nimay dhahaan Taliya Shubbaa wata. Taliya Shubka xagguu joogaa? Shalay waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Cadaado ee, ma arkayse, macnihii Galguduud ee Galmudug State ayaa lagu soo dhoweeyey. Markii la soo dhoweynayey muxuu yidhi? Wuxuu yidhi meeshaan nabad baa ku jirta. Aad buu u ammaantamay. Soo dhowow ay leyn iyaguna, meeshaan nabad baa ka jirta. Markaasaa wuxuu yidhi gabdhaha ugu quruxda badan, ugu iftiinka badan Soomaaliya waxaa laga helaa Habar Gidiraa laga helaa buu yidhi. Meeshaanaa laga helaa gabdhaha ragga u roon, gabdhaha intay ka dhacday. Odaygii 80 jirka ahaa, ma arkayse, macnihii gabdhihii Soomaaliyeed oo kale xataa uu ku gafay. Wuxuu yidhi gabdho iftiimaaya, gabdho udgoon badan, gabdho gobonnimo leh, gabdho inta ka dhacday. Iyagana sax waaye ay leeyihiin. Shubna ma jeclee ninkii aaraareeda, macnihii gabadha Xuseen Caydiid uu ka soo cararay madaxtooyada Baydhabo lagu qabtay, kintirkana aan laga taaban, naaskana aan laga juqaynin, Cadaaday ka soo jeeday, Saleebaan bay ahayd. Macnihii maxaabiista ugu badanna Saleebaan iyo Cayr bay ahaayeen, iyo Sacad way ku yaraayeen. Macnihii cuqdadaasi way qabaan, wayna og yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Ninkan Raxweyn eelaay xun buu agtooda ka yahay, laakiin sababta ay ugu sacbinayaan waxaa weeye inay ka daadsadaan dallacaadaha, inay ka daadsadaan, ma arkaysa, macnihii shilimaadka, xarumo inuu u furo ay kaga faa'iidaystaan xuquuqdii Digil iyo Mirifle lahaa. Ilaan kursigii Digil iyo Mirifle ku fadhiyaa ninkan, soo maahan? Taliyaha asluubta Digil iyo Mirifle iskale xubintaasi bay doonayaan. Si la mid ah dallacaadihii 142-ka iyo labada dallacaad Digil iyo Mirifle ku soo aaday, Taliya Shub wuxuu siiyey 70 Cabsiyo Cayr buu siiyey, because gabadha uu qabo waa gabarh Cabsiyo ah, waa gabarh, ma arkayse, macnihii ee Cayr ah. Ruuxaan Sheekh Cabdulqaadirna way qabtaa. Hadda ma fahmaysaa? Inta kalena Abgaaluu siiyey, inta kalena Habargidir kaluu u qaybiyey. Digil Mirifle wuu qadiyay, hal dallacaad kama siinin. Marka tii bay ogyihiin inay ka daadsadaan bay doonayaan. Marka haddii Taliya Shub oo askari 14 jir kusoo bilaabay, weligiis guska aan loo nuugin, gabadhan ruuxaanta Sheekh Cabdulqaadir qabta ay dhaheen war ninkan, ma arkaysa, raxweynimada ka soo saar, aan ku shaqaysanay, dhulkiisana waa rabnaa, cambaay babayga, oy guska usoo dhuuqday. Haddee guskii lasoo dhuuqay natiijadiisa Baraawe iyo Shabeellada Hoose iyo Wallaweyn aad ka arkaysaan raxweynay. Hadda ma fahmaysaa? Waa la isguursan jiray, laakiin laba lugood dhexdooda gobol iyo degmo iyo dhul laguma dhiibi jirin. Laakiin rafaad baaba haystaba Raxweyn. Nimankooda markay wax noqdaan naagaa lagu daraa, maba ku yaqaanaan. That's a great problem, dhibaato aad u weyn waay. Ilaahay ma xishooda, ma xishoonayna, xaqiiqadaan sheegayna.